Fiidnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24 oo haddaayoo kale idinka timaaday istuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Waa Arbaca, waana 27-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2025. Soo dhowaada daawadayaal. Mawduuceennan fiidnimo waxaan idinku soo qaadayaa daawadayaal arrinta Kulmiye oo mar kale laga wada hadlay, isla markaana shirarka maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa iyo wararka naga soo gaadhay, iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo horumarka iyo aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Somaliland qaybta ugu weyn kaga jirta ayaa iyaduna waxa ay ballan qaaday oo ku dhawaaqday in la dhisayo waddo tareen oo u dhaxaysa, isku xidhaysa dekedda caalamiga ah ee Berbera iyo dalka Itoobiya. Arrimahan oo qayb ka ah horumarka dalkani ku tallaabsaday ee muddada 34-ka sannadooda aynu ka soo shaqaynaynay xukuumadtu xukuumad ayaa maanta iyaguna halkii ugu quruxda badnayd maraya. Shacabka reer Somalilanna waxa ay runtii aad iyo aad u bogaadiyeen halka dalkan ay xukuumadihii hore soo gaadhsiiyeen, waxaana ay filayaan xukuumaddan talada haysaa in ay iyaduna qurxin tan ka sii qurux badan ay halkaasi ka sii ambaqaado. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna saacadba saacadda ka dambaysa isa soo taraya ee shacabka reer Somaliland waxaannu leenahay mar walba ahaada kuwii diyaar oo ah arrimaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo iskuduubnida bulshada reer Somaliland. Wakhtigan arrimahaasoo dhan waa inoo muhiim. Aan ku bilaabee daawadayaal, wararka naga soo gaaraya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay noo sheegayaan in maanta kulan ay isugu yimaadeen qoorweynta xisbiga Kulmiye oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo sidoo kale qurba joog iyaguna ka gurmaday debadaha ay maanta iyo ganacsato, taageerayaasha xisbiga iyo sidoo kale deegaamadii ugu xoogga weynaa ee wakhtigii ugu dambaysay xisbiga Kulmiye ku tuuntuunsaday sida uu u soo bixi lahaa aqoon-yahankiisii, qurbajooggiisii, waxgaradkiisii iyo odayaashiisiiba maanta ay kulan isugu yimaadeen, taana la iskula meel dhigay in la dardargeliyo arrimaha xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale sidii loo taageeri lahaa hoggaanka xisbiga Kulmiye ee iminka jira ee uu guddoomiyaha ka yahay Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenna Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo inta ka sii hoosaysa. Runtii wararkaa naga soo gaadhaya kulamadii ka qabsoomay magaalada Hargeysa maanta ayaa waxa ay daaha ka rogeen oo ay caddeeyeen in si weyn laysula qaatay in xurguf kasta oo xisbiga Kulmiye iyo qoorweyntiisa dhex yaallay ilaa iyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhammeeyo si qurux badan oo meel la isugu yimaado, tan oo u muuqata in laga fursan waayey in xisbigu hal meel u wada jecaysto. Codsiyo badan oo shacabka reer Somaliland ka yimi ayaa iyaduna qayb ka ah in xisbigu uu xilligan wax kastoo dhexdiisa ah uu saxo, taasoo ku soo biyo shubatay in shacabka reer Somaliland wakhtigan u baahan yihiin soo noqoshada xisbiga Kulmiye, taasoo aan ka fursanaynin in wax kasta oo xisbiga dhexdiisa yaalla la dhammeeyo, isla markaana meel laga wada duulo. Mucaaradadda keliya wakhtigan dalkan wax ka qaban karta ama toosin kartaana ayuu yahay xisbiga Kulmiye. Arrimaha ayaa runtii aad iyo aad laysula qaadaa dhigay meel qurux badanna, sida ay wararka naga soo gaadhaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Hargeysa sheegayaanna, meel aad iyo aad u qurux badan ayaa laysla dhigay. Guud ahaan shacabka reer Somaliland ee uu ka yimi codsiga ah in xisbiga Kulmiye uu kaalintii uu ku lahaa mucaaradada iyo toosinta qaranka iyo lexejeclada qaranka uu dib u abaabulo, waxaannu idigu bushaaraynaynaa in taladaasi xisbigu qaatay, codsigiinnana uu xisbigu qaatay, islamarkaana wakhtigan ay bilow tahay oo dib laysugu soo ururinayo cid kasta oo xisbiga Kulmiye ka tirsan, islamarkaana aan beryahan dambe hal meel ka wada duulayn ama ay dadku u arkayeen inay kala ra'yi duwan yihiin. Fikirka ugu weyn ee lagu kala duwan yahay waa uun halkee loo dhaqaaqayaa, sidee loo dhaqaaqayaa, sidee wax loo qurxinayaa, balse taageerada xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisu mar walba waa kuwo ku adag mabda'a xisbinimada Kulmiye. Arrimahaasoo dhan baa iminka aad iyo aad loo lafaguray, islamarkaana khilaafaadkoodii meel lagu hubsaday. Waxaana iminka guul ah oo shacabka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye, ugu bushaareynayna in arrimahaasi si qurux badan loo soo afjaray, talo wanaagsanna laga wada yeeshay, wakhtiganna meel laga wada duuli doono, xisbigan uu noqon doono xisbigii ugu da'da weynaa Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana shacabka reer Somaliland ay lexjecel ahaan qaran ugu jeclaayeen. Xisbigu waxaa kale oo iminka diiradda saarayaa wax kasta oo khaladaad hore u dhacay oo ay ku waayi karayeen ama ku soo waayeen kalsoonida shacabka reer Somaliland inay dib u saxaan, isla markaana ay hagaajiyaan ayaa iyadana la isla qaatay. Intaa ayaan ugu bashaaraynayaa shacabka jamaahiirta reer Kulmiye. Aan uga sii gudbee, daawadayaal, dowladda Imaaraadka Carabta oo qayb weyn ka qaadata horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale aqoonsi raadiska iyo qodobada ugu muhiimsanaynu mar walba aqoonsi ku heli karno iyaduna inagala shaqaysa, ayaa waxa ay ballan qaaday in ay waddo tareen oo isku xidha dekedda caalamiga ah ee Berbera iyo dalka Etoobiya, in waddadaa tareen oo ku baxayso dhaqaale gaadhaya 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ay sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabayso, taasina ay noqonayso runtii isku xidh Somaliland iyo Etoobiya oo noqonaysa arrin caalami ah oo ay dalalka hore u maray qayb kaga noqon karto. Aad iyo aad baa arrinkaas shacabka reer Somaliland u soo dhoweeyeen, uguna farxeen, uguna rayreeyeen. Si weyn aan u rajaynayna insha Allah inay sida ugu dhaqsaha badan u bilaabmato. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxaynu ku naqaanaa howlgal kasta oo ay ka ballan qaado dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in ay hore ka fuliso, sida aynu ognahay maalgashiga dekedda Berbera iyo sidoo kale jidka Berbera Corridor isagana ay qayb weyn ka qaadatay. Tanoo iyaduna aynu filayna inay sidoo ugu dhaqsiyaha badan iyadana u gudageli doonaan ayaynu waxaanu rajaynaynaa inay qayb weyn ka tahay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana aynu noqonayno dalalka Geeska Afrika kuwiisa ugu quruxda badan uguna horumarsan, dekeddeenna caalamiga ah ee Berberana ay noqon doonto mid ku xidhmaysa dalweynaha Etoobiya dhinaca tareenka. Shacabka reer Somaliland arrimaha aad iyo aad bay u soo dhoweynayaan. Xukuumadda talada haysana waxaanu leenahay, maasha Allah, wakhti fiican baad ku soo beegmatay, adiguna halkaa iya sii xooji wax kasta oo maanta aynu doonayno inaynu horumar iyo aqoonsi ku helno. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa aad iyo aad xawli ugu socda dhinaca aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu rajaynayna inuu ka socdo dalka Maraykanka. Dhaqdhaqaaqo aad iyo aad u fara badan oo dhowaan aynu filayno insha Allah inta ka horraysa bisha Noofembarna in aynu waxaynu ku faraxna maqli doonno, ayaa waxaa jira iyaduna dagaal aan yara la yaraysanaynin oo ka socda dhinaca cadowgeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda aynu dariska nahay ee Muqdisho itaalka daran, oo iyaduna xoogga saaraysa inay abaabul aan Somaliland lagu aqoonsanin ay ka waddo xubnaha jaaliyadaha ee dibadaha dalka Maraykanka ku nool oo iyo sidoo kale xubno looyara ah oo ay aad iyo aad u howlgelinayso. Hantidii shacabka reer Soomaaliyeed ee gaajada iyo dhibaatada la daaladhacaya ee dhinac walba colaadda iyo amni darradu kaga socoto, hantidii loogu talagalayna waxa ay geliyaan inay ku maalgeliyaan kooxo jaaliyadaha dibadda jooga oo qaylo badan iyo sidoo kale kuwo looyaro sheegta oo ay leeyihiin kaga hortaga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed shacabka reer Somaliland meelay joogaanba, gaar ahaan kuwa Maraykan joogaan, waxaanu leenahay idinkana yaan laydinka itaal roonaan tallaabo kastoo isku daya oo ay kooxahaasi isugu dayayaan inay iyaguna aqoonsigeenna ka hor tagaan, waa inaad mid la mida qaadaan jaaliyadaha Somaliland ee dalka Maraykanka. Runtiina aqoon-yahan fara badan oo khibrad iyo aqoonba u leh arrimaha Somaliland iyo aqoonsi raadiskeeda, runtii howlo badanoo horena soo qabtay, waxaannu ku kalsoonnahay inay afka oodda ka saari doonaan Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaqaalihii Soomaaliyeed raba inay ku bixiyaan looyaro danaheenna iyo aqoonsigeenna ka hortaga, iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka oo iyagana la howlgeliyey. Arrimahaasoo dhan waxaanu doonaynaa jaaliyadaha reer Somaliland ee dalka Maraykanka ku nool inay mar walba ahaadaan kuwa iyaguna dhinacooda dagaal xooggan kaga jira oo aanay kaga adkaanin kooxaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaheenna aqoonsiga inay carqaladeeyaan doonaya. Mar walba waa inay ahaataan kuwa ismuujiya, kuwa feejigan, kuwa tallaabo kastoo ay qaadayaan ka hortaga. Waana ku kalsoonnahay inaad aqoonteedii iyo kartideediiba aad aqoon-yahanka reer Somaliland ee dalka Maraykanka ku noolow aad leedihiin. Shacabka reer Somaliland meel aad joogtaanba waxaan leenahay isku duubnaada, guul iyo gobonnimo ayaynu ku gaadhaynaa wax kasta oo inaga dhiman. Arrimaheennuna meeshii ugu dambaysay ee ugu quruxda badnayd ayay marayaan. Wakhtigan waxaa loo baahan yahay isku duubnideenna, wada socodkeenna iyo qarannimadeenna oo aynu meel uga soo wada jeesanno. Daawadayaal, walaalayaal, saaxiibayaal, halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaysay istuudiyaheenni magaalada Birmingham. Mar kale hawada intaanu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabad gelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.